Weligiis qof kama dhiman miya? Weligiis qof kama dhiman miya?
Weligii qof kama dhiman oo mataa qof uma tacsiirin. Mataa kale Gurceelow, AS waxaa Soomaalida ku soo diray waa ayada way inay u codayso. Waagii hore Soomaalida kuma jir IS, moogtahay? Waayo waxay bannaan jireen dad ajnabi oo cadaan ay bannaan jireen. Haddeen waxaa lagu soo diray yani mataqaanaayey waxyaabaha hadda Soomaalida lagu soo diray inuu yani qofka Soomaalida kaa caawiyo. Dad badan oo luuqadda aqoon baa jira oo mataqaanaayey baa meesha ku nool. Marka IS waxaa lagu talagalay Soomaalidu yani inay yani mataqaanaayey isla hadlaan oo ninka oo lahayn ama ka furmayn wax noocaas ah. Marka nin mataqaanaa Xamar joogo asagaba jiingad ku jira baa wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar dhibaata loo geys.
Maya, maya, guri mataqaanaa Maraykan waxay ku yidhahdeen dadkeena uma qalantid, umana baahnin, gada fogaare meesha
Dee uma qalabtid dee.
Jiingada marka uu ka dhex jiingada uu ka dhex qayla wuxuu leeyahay
Qayb Gurceelow.
Business iyo day business iyo masas lama kala yaqaan, business iyo masas ma kala yaqaan, moogtahay?
Gabadha ilmahay hayso waa ilmaha Habeen Gidira. Fiiri ya, ilmahay hayso jaamacadaha dhigta maanta oo yaryarka ah, ilmahay noo dhashay, waana gabar wax barata. Saddex jeer aan dadku u foodgaranaya ku jira, wallah xaafadan deganay saddex jeer ay timi. Aniga qof wax bartay
May soo gaariya meega meesha may soo
Inaad dhegeyso, qof wax bartoo kule codkaada igu kaalmee markaa electionka galayo, inaad xoolo kale ku weydiisan ka hor cod yar aad inta hal mar aad magaceeda tig yar u saartay. Maraaxaasnimada iska dhaafa. Xasan Sheekh Maxamuud ba ilma Abgaala 3 maalmood bildhan waxaa lagu haysta Ceel Huur oo ka dambaysa Aljasiira ka dambaysa.
Oo weliba aftuub lagu haysta, weliba aftuub lagu haysta, weliba aftuub lagu haysta. Booliska day, booliska day, taliyihii ciidanka booliska u sarreeyey, taliyihii ciidanka booliska u sarreeyey Asan Diyaano baa hawsha soo farageliyey markii Abgaalka wax qaban waayeen oo magaalada. Marka waxyaabaha jaifada waxyaabahaasa ka mid a, moogtahay? Wiilashaadii baa mataqaanaa aftuub lagu soo haystaa oo mataqaanaa oo ku jira addoonsi ku jira. Haddana waa arkaysa wiilkii South Africa jooga gacmihiisa lagu tusayey, waa arkaysa suu u jajabaa odayga aabihiisa, waa arkaysa markuu kabadda soo
Cadaalad hadday rabaan bay ka hadlaan kuwan.
May ka hadlaan? Odayga aabihiisa wuu gelinaya, ma arkaysa? Kabarad waa gelinaya, ma arkaysa suu gelinaya? Marka
Faysanayna wallah.
Gurceelow, qaybi dooda, qaybi na soo hoos dhig. War waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Gurceelow, adiga iyo asxaabtaadaba waa salaamayaa. Meeshaan iyo camiraa ka jirto, nin kasta waa inta wax iska sheegiyo meeq qaato, haddii hadal laga sheegana buggaa wada gubanayo. New horta waxaan rabaa aniga dood saxa oo cilmi ku dhisan inaan ka hadlo. New meeshaan horta Minnesota la dhaho, meeshaan waa meesha waxaa degay horta NGO wax la yidhaaho. Fiiri, meeshaan Minnesota la leeyahay NGO baa horta degay. Dad NGO ah waxaa isku xirma masaajidii ku taalla, niman Al-Shabaab ahaa degan oo caadi ah masaajidda nimanka jooga
Hey, hey,
ii sugday.
War argagixisaa timid, Al-Shabaab baa yimid meesha.
No, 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 no. Adiga ma deganid, firi, anaa hana baxnayn, brother. Sheekada
Okay, haye, waaye, ii sug waaye, waan hadlaya aniga, hadalkayga xuriga dhigtay.
Qalad waa wuxuu sameynaya ninkan.
Xusuusadan kaa dhegeysta aniga anaga.
Okay, haye, si kalaan uga hadlaa marka, si kalaan uga hadlaa, ii sug.
Gurceelo wuxuu sameynaya qalad waa.
Hadda wax badanba waa dhegaysanaysa oo leescaynayay ukaadi.
Afrika joogta aad ku cunaysaa cambuulo, baxrana geline miya?
Afrika ma jooge, sugniyo muud eagle.
Baxrana geline si nin weyn oo wax barto u hadal anaa dhiiqaana.
Haye, okay, horta niyow meeshaan waa meel NGO ka jiryo. Okay, NGO-gaasaa kusoo go'aabsanaya. Fiiri, caruurta xatee meeshaas ku dhalata waxaa la sameeyaa iyagoon xanuunsanayna waa waalan yahaa la yidhaha, si lacag loogu soo qaato. Waa waalan yahaa laga dhigaa, autism uu qabiyaa. NGO yaa ka jira, lacagaa looga soo qaataa. Hay-adihii waa la kufsaday, naaga waana la kufsada leh iyo qaab cilana nolaa guday. Waxaa ka jira mashruucaa ka jira Maraykanka, dhaqaaliyaa looga soo wada qaadaa. Dhaqaalahaasna waxay ku baxaan in Soomaaliya lagu kala gooyo, maamul goboleedyo dowladda kasoo horjeeda lagu dhiso, ummadad kaloo wax walbee dowladda Soomaaliya lagu curyaaminaya looga shaqeeya. Horta Minnesota wax walba ee dowladda Soomaaliya inaysan dhismin lagu curyaamiyo.
Daarooda tubaraacaysa deniya u tubaraac.
Out of topic.
Adiga dee aniga ma tubaraacoyne, muud ii galde. Gurceelow, hal dhinaca la jirin dooda. Fiiri, dood aragti kala duwanaa horta loo baahan yahaa. Fiiri, qofka aragtidiisa laguma caburiyo. Gurceelow, aniga qof macaynayo.
Doodayda ninkaas markuu hadlaayay.
Sirdoon baan dhegeysanaya, moogtahay.
Hadda ninkan muud geli, maanta dhan uu hadlaayana adeero aan hadla dee xurmaya. Horta qolka aragti kala duwan aa qolka u baahan yahay, ma fahamti Gurceelow? Dadka inay aragti kala duwan, bani aadamka fiiri, Ilaahay unbaa keligiis ah, ma fahamti? Laakiin ummadda kale waa inay fikir kala duwan ay kala leeyihiin, ma fahamti? Oo dad mukhtalifiina yihiin oo kala duwan, kala aragti duwan, ra'yigaasaa loo baahan yahay. Qofku waa inuu xamili kariya. Marka meeshan hubleys kuma sito. Okay.
Aduu qulubta ma daalactide dad bad.
Hadda aniga waxaa doonaa ka hadlaa in adeero muud ii galtay, fiiri.
Siyaasadu fan ka hadal, siyaasadu fan waan dambi.
Aniga waxaa ka hadla, adiga ha ii yeerinin. Fiiri, aniga afka kuma qaban new Gurceelow, dee qolkaaga laguma hadli kara in adeero majeertayna kasoo iibsatay.
Inaad waa hadli kartaa, laakiin dhiiqahana gelin. Waa ku
Hadda waa yahay saaxiibow, 15 ku hadlayaane, muudka adkaasta ilma adeerayaalow. Haddii qolkaaga dee majeertayn le kaliya ay ka hadlayaanna noo sheeg dee, aan ka tagnay Gurceelow.
Majeerteen maahana, cudur majeerteen Hawiyaa ku dhacaa ka dhashay.
Haye, ii sug waaye, aan hadla dee.
Majeerteen hataa neceb Xamse Cabdibarraa soo caynayo, ra'iisul wasaare ku maa soo caynis Daaroodoo dhan.
Hadda waa yahay, muud ii gal waaye. Xamse ninkan la yidhaha nin ogaadayna waaye, nimankaas xuquuq ma qabaan, iyagaaba Puntland laga soo xiri jiray, iyagaa Puntland laga xiri jiray nimankaas. Fiiri, Cabdi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax yaa Amxaarada u dhiibay?
Adoo Hawiyaa dhiibay, yaa dhiibay?
Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Farmaajaa dhiibay Qalbi Dhagax.
Ninka dhiibaya mataqaan? Ninka dhiibay mataqaana? Waxaa
Qalbi Dhagax Farmaajaa dhiibay, asaa waddanka madaxweyne ka ahay.
Bololshaa dhiibay, Sanbaloolshe.
Fiiri, yaa kasoo xirxiri jiray Garowe? Yaa kasoo xirxiri jiray Ogaadeenkii on alifti? Yaa xirxiri jiray?
Alaay xaal adiga toobi fiican nagala hadal anaga.
Okay, ha ii soo celin waaye. Okay, arrinteeda waa kusoo noqonayaa. Marka ina adeero, horta midaan kuu sheegayaa. Fiiri, adduunka Ilaahay, waddanka Soomaaliya, dadkan dhibaatadii waddankii markuu naga burburo waa qaxnay, adduunkan u qaxnay. Okay, tusaalaha ku siinaya walaalkayo, adduunka markii la tega lama rabo munaafiqnimo inaa wejina ku sheegto. Fiiri, maanta waxaa leenahay, fiiri, wejiya waxaa leenahay Falastiinaa difaacaynaa, hebelaan macalishaan ka hadlaynaa, waa kanaa qaniisiinna waa taageeraynaa. Fiiri, wallaahi billaah, Qur-aanka waxaa ku jirta aayad dhehaysa ma baraad rumay.
Waa soo noqonaysaa. Cudur Daaroodaa qabtiin, Hawiyaha ka dhashay, Allah idin daaweeye.
Gurceelo, waa mahadsan tahay.
Faroole, ku soco saaxiib Faroole.
Waxa weeye horta Soomaali meel walba ay joogto waa un Soomaali, ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato, ama wadankii ha joogaan ama qaxooti ha ahaadaan, meel walba ay joogaan Soomaali waa Soomaali. Number one. Midda labaad, qaybta wadankii amni ma aha oo la leeyahay Soomaali ayadaa wada qoratay markay wadamada kale aadaysay. Wadankii waxaa uga soo tagnay amni la'aan. Markaan runta isku sheegno, waayo su-aasha koowaad lagu weydiinaya waxa weeye: wadankaada ma ku laaban kartaa? Ma aaday? Ma u safartay? Marka qof walba asagaa sheegtay oo yiri wadankii amni kama jira, hadda kuma laaban karo. Taa halkaas oga bixina oo waa wax annaga dhaatada aan gashanay, wax caalam noo geliyey maaha. Midda labaad ee ah dadkaana la taageerayaa oo qaniisiinta la taageeraya ahna, dadku way kala yihiin. Adduunka caalamka markuu qof walba shaqaynayo, first level waxa la dhaho entry iyo second level entry wax laga kala jiro. So qofka markuu first level entry uu joogo, Uberkiisu iska wataa, truckiisu iska wataa, warehousekiisu ka shaqeeyaa, meelahan iska ordaa, wax mas-uuliyad ma saarno. Laakiin qofka markuu second entry level markuu gaaro ama meelaha sarsare uu gaaro, waxaa la weydiinayaa: shacabka magaaladan ku nool ma wada matali kartaa? Hadduu madow yahay, hadduu caddaan yahay, hadduu nin isduro yahay, hadday naag isdurtay tahay, hadduu mid ilaa yahay, hadduu mid kale yahaba, iyo mid muslim iyo gaal, ma fahamtay? Marka qofku waa inuu dhahaa haa, magaalada dadka degan, shacabka degan, meeshay rabaan ha ka soo jeedaan, waa matali karaa. Marka macnaheeda maaha qof keliya oo qaniis matalayo, waa qof shacabka magaaladaas ku nool oo dhan matalayo, haddaa muslim tahay iyo haddaa madow tahaba. Marka taana intaasa uga harayaa oo qof yaan lagu dhaleecaynin, dad gooni ayuu taageeraa, dadkoo dhan ayuu mas-uul ka yahay. Intaan markaa kasoo gudubno.
Midda kale sheegaa nimankan oo jeeb gadaalka ah, maxaa kabaniyaasha wax oo dhan loogala shaqeeyaa?
Soomaali
Maxaa taksiga hameenkii la wada loogu qaadaa haddii la neceb yahay? Amazon yaa ka shaqeeya? Laynka maxaa loo wada taagan yahay loogala shaqeeya?
Su-aashaas waxaa ka muhiimsan aniga hadda ka hora.
Bartaan maanta laga daba cararaya.
Su-aashaas waxaa ka muhiimsan hadda ka hora Soomaalidu.
Cabdillah UK ii soo qabo adoo ii raallina baa ku dhegeysanayna.
Su-aashaas dhan waxaa kasii muhiimsan wadankii markaynu joogno Tusaaloo kaleeta, waxaynu u aragnay meesha aan markaas joogno ama Nairobi ama qaxooti markaynu joogno oonu u aragno inay meeshaan faa'iido laheen, waa ka tagnaa, waa ka tahriibnaa. Haddii waddankan hadda aad joogtid
Khalifa ku salaam busy ana hoos u dhigaya Guriceel ku salaam.
Bis waa ninkaa markuu gistiga soo galo waa.
Haye inaad, haye inaad, haye.
Haddii waddanka aynu hadda joogno aynan faa'iido u arkin ama wax faa'iido aysan noogu jirin, maxaan ooga tegi la'nahay? Su-aasha taa weeyaan, ma fahamte? Waayaan ugu soo ordaynaa. Waxaan arkay anigoo Nairobi joogo baa nin wuxuu igu yiri, meesha waxba ma yaalaan Maraykan la yiraahdo, ani reer Kenya ah, ha ku lugoyn hana tegin. Isla ninkii asaga ahaa wuxuu lacag fara badan ku bixiyey xaaskiisa iyo carruurtiisa suu Maraykan ku keeni lahaa. Can you imagine? So haddii asaga xaaskiisii iyo carruurtiisii uu mataqaanaa lacag ku bixinayo inuu Maraykan keeno, asagana uu ku nool yahay, waayo ani markaas uu igu diiday?
Waa qiba xasid, waa haddii macnaha adiga haddii xataa jooska adaale moogtaa inaa soo aqriyaa fiican intaa qofka hor istaagi lahayd, waa xasidnimo.
Mafahant? Bal fiiri, anuu iwaaniyey, anaa lii soo diray waagaas buufis xun ay yahay, anaa lii soo diray. Waxaa la ninkii la soo hadal. Intuu ii imaaday ba wuxuu dhahay waxba ma yaalaan, anaa ka soo tegi rabo. Maantana asaga thousands of US dollar iyo lawyerin u qabsaday xaaskiisa iyo carruurtiisa si u imaadaan. Marka wax Soomaalida marka taa general marka uga soo tago, markii la sheekeynayo cadaalad ha loo hadlo.
Adiga hadda hal midaa kuu sheegaya. Waxaan rabnaa hadal, waxaa la yidhi hadal badan haaman lagama buuxsho. Iyo anigu aad aan u hadal badanahay, wax kastana anuu ogaa isdabaaliyaa. Runtaa kuu sheegaya, waddankan Maraykanka dad iskala ma ugu nimid?
Waddankan
Anaa kuu sheega, dad iskala ma ugu nimid oo caddaan?
Haa, dad baa noogu nimid waddanka koytana.
Dadka markaan ugu nimid intaas waddankooda ayagaa u madax bannaan, soo maha?
Absolutely.
Gaal iyo muslimba qof walba waddankiisa, soo maha? Dowladaa ka jirta, soo maha?
Waddan walba dowlad iyo sharciga ka jirta.
Dowladda ka jirta sharcigeeda ma qofaa jebin kara?
Qof jibin kara malaha, qof kasta waa inuu raacaa.
Waxaa lagu leeyahay waddanka anagaa iskale, qof ama sharci lahayn ama qof dembi gala waddankeena ma joogaya haddii la yidhaahdo, dowlad waddan muslim iyo waddan gaala yaa hor istaagi kara?
Qof hor istaagi kara malaha.
Waxa kaloo laga hadlaa marka maxay tahay marka waxa laga hadlaa?
Waddan kasta fiiri, waddan kasta asaga u madax bannaan go'aankiisa.
Maxaa kale marka, maxaa laga hadlaa marka?
Shalay fiiri, shalay waddankan ayagaa noo ogolaaday inay imaadaan.
34 sano waddanka naga dhis bila ahee, magaaladii tuulooyinkaan iska lahayn, niman madaxa duubanaa fadhiyo oo ayagana Soomaali ah, maa laga hadlo, waqti la geliyo kuwaas oo si waddanka nagu safe u noqdo. Nin waddan safe ka dhigtay, constitution samaystay, sharci samaystay, border samaystay, diyaarado samaystay, maraakiib samaystay, roodad samaystay, businessya samaystay, dhakhaatiir samaystay, isbitaallo samaystay, jaamacado samaystay, iskuul samaystay, inaade sharcigiisa qof
Codka kaa go'aya.
Midaa soo wacaya madka ma yaqaanaan qofka kule ku jira, midaa soo wacaya yaa waaya. Marka qof hor istaagi kara nimankan ICE oo dowladda budgetka siisay oo dowladdii waddanka ninkii ugu sarreeyay maxkamaddii Supreme Court u korreysay warqad loo saxeeyo, la yidhi mushaarkiinana akoonkiinay ku dhacaysaa, dadkaas baa inii dirnay. Qofka xataa citizenka inuusan hor istaagi karin moogta waa qaylqayli kartaa baabuurkooda.
Su-aashaas haddaan
Adaa dembi kale lagu gelinaya. Ninka dhahaya marka baabuurtoodaa block garaynaya, meeshay marayaan hor istaagaya, ayagaan push garaynaya, soo qof dembi isgeliya maaha?
Su-aashaasa kaaga jawaabaya marka. Okay, su-aashaas haddaa si hufan kaaga jawaabo, waxa weeye dad fiiri, hadda maanta waddan baynu leenahay, madax waddan baynu leenahay, madaxweynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu ciidamo oo mataqaanaaye uu diro qaas ah, uuna u diro operation inay soo fuliyaan, cidda hor istaagto haddee waa fahmi kartaa dabcan. Think twice. Ma rabo inaan kusii fogaado. Marka ciidamadanna waa ciidamo wato amar madaxweyne, waa iska hor istaagi kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican qof walba horta xaq buu leeyahay iyo xaquuq.
Sharciga sooma sarreeyo? Sharciga sooma sarreeyo?
No one is above the law.
Sharciga hadduu sarreeyo, yaa dalka Soomaaliya baalkii ugu sarreeya iyo ciidankii hoos tagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan?
Madaxweynaha hoos tagaan.
Maraykanka yay hoos tagaan ciidamada?
Haddii asaga the commander of chief asaga ah.
Madaxweynaha yaa fito ka keeni kara maxkamadda waddanka ugu sarreysa, Soomaaliya?
Absolutely.
Maxkamadda dalka ugu sarreysa, madaxweynihii dalka ugu sarreeya, wax ay isku raaceen habarta oo hor istaagaysa yeeta oo Soomaalida ama odaga hor istaagi kara yuu yahay?
Qof hor istaagi kara ma jirto.
Marka Marka maxaa anaga naloo waana marka?
Fiiri.
Waxa weeye haddii ay jirto cid hor istaagi karta, fiiri, haddii ay jirto cid hor istaagi karta, waxaa hor istaagi lahaa governorka, ma fahamte? Su-aashaas weydiiye horta, ma fahamte?
Waa ku wareernay aniga Soomaalida niyo. Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hadlaan u dhammaaday iyo Farmaajo soo laabtoo timo uu samaystay, bidaarta uu iska soo samaystay. Xasan waa cayilay, suudkiisa gees uu ka dilacsanaa. Deni Xamar waa diiday, Qoorqoor waa booday. Waxyaalahaas inay ka hadlaan u fiican. Nin dhulkiisii dhistaa rabaa in laga dhex qayliyo.
Waxa weeye, fiiri, dadkan haddii la celin karo
Soomaalida ku waar.
Dad haddii la celin karo, fiiri, magaalo walba waa ogsiin karaa. Magaalo walba governor ay leedahay, somaha ku
Asalaamu calaykum Soomaaliye. Waxa waaye horta runta haddaana indhaha iska saarin, waxa waaye beenaa noo qarsoon. Dalkaanu annagoo og inuu dal gaala yahay, khaniis iyo wax walba yahaan u soo haajirnay, iyadoo loo jeedaa been aan nalaga yeelan hebela ah cusub.
Cayl lama rabo, ma fahamte?
Maya, maya, waa iscaynaynaa, isu kala mar waa isqaniinaynaa. Yidhi.
Maya, cayl lama rabo, fiiri.
Yidhi gudniinka yidhi gudniinka waxaa la yidhi.
Ma arkino, ma arkino.
Horta isug.
Gurceelow, mii maqashaa? Qolka adaa iskale, saaxib. Nin walba, qof walba yuusan ku dhiiqaysan meeshaan, ma fahamte?
Dhiiqa ma
Dhiiqa ma jirtee boyntiga aan taabta haddaan soo gale.
Mideeda kale, dadaa fiiri, dadaana kula gogol ahayn, fiiri, dadaan kula gogol ahayn baa waxay rabaan iskaga hadlaa, ma fahamte?
Nin madaxweynaha waaye. Soomaali hadday qancayso, boon xamarow wixii derbiga ka soo boodo ugu roonaa dhammaadu maraayay inuu dukumiinteelu maraayay. Fiiri, waa la dhiftay, meeshuu gala looyaro iyo dadaa u kacay, rajuu lahaa. Ilhaan Cumar iyo baqbaqbaqdeennii waaba lagu owrkacsaday ninkan, maadaama waran weyn loo geystay. Tanaa inaan ku quus qaadanay ahayd. Odagii waa kanaa reer Xaaji Salaamaan subax walba meeluu marti ka yahay, waa la soo dhaweynaa, neef baa loo qalaa. Waxa ku qaana waa eber. Baabuurkii lama arko, wax baabuur gadaa ma leh. Anaa intiisa gaaraayo. Waa walaal, waa walaal. Shalay fiiri, shalay waxaan arkayay baabajeeyo ku raaxaysanaa dhahay buuggii.
Gabadhaan hadda kuweyn oo hadda ii saaran inta waa gabar in adeerteen ah, qolay leedahay. Hadda ka hor asagoo xaashi wadan oo sharci wadan oo gaari ku dhex jira ayuu caynayaa: "Naayaa, habar gidir ma tihin, naayaa, waana ceebaysay." Asagana TikToka koombo u taalo, kurid kurid. Gabadha hadda meesha ii saaran waa gabar in adeerteen.
Baabajey buuguu soo bixiyey shalay, uu yidhi haye markaa baabuurka igala hadlaysay iyo maantood aad joogto Cadaada yar shiirkole wax ka dhig. Markaasuu yidhi waxaan waxba kama ogi odaygii. Marka waa horta mifahme, yaa lagu tiigsan, waa is arkay inuu jabay, kelmid ma hayo, yaa lagu nuuxnuuxin, waa xagga.
Hadda mataqaan, subax kasta qolkuu soo furtaa toobigiisa siyaasad maan wuxuu ka bilowdaa Daahir Calasow iyo Gurceel. Nin fiiri, Maraykanka tii laga gebay waddankiisii la geeyey Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay Gurceelaan soo celinaa, hooyadiisa anaa wasa uu ku haya. Toobi kale ma jirto. Siyaasada xataa mar laga hadlaa dadkaa lagu
Xamar isma qariso, fiiri, Xamar isma qariso, Xamar isma qariso, Xamar laba garaado waaye. Fiiri dharka hadda gudaha uu soo gashto waa naqaan, leecay joogaanaa naqaanaa, Banaadir laga gado.
Su'aal ku weydiiyaa, adiga nin sharci lama tiido, adiga soo nin sharci lama tiido. Adiga marka wuxuu mooda asiga sidaas asiga oo kale
Aniga hadda fiiri, aniga hadda fiiri, wallaahi billahi tallaahi, Masagawaa been kuma sheegaayo. Hadalka iyo dhiikada wado hataa diyaarad soo raaca Xamara imaanaya. Weliba maqaayadku joogay, hoteelkuu degay waa lii sheegay, jaranjarada koraa loo fulaa.
Warka hotel ma hotel ma
U imaada waxaa leeyahay, "Kaale saaxiibo, baa i celisid, kaalay," aa leeyahay. Maanta oo dhan qolka markuu soo furo Daahir Calasow iyo Gurceel uga dintay. Xataa maraa dadka la gubaabaa layidhi Xasan Sheekh Maxmed waxbuu qabtay, dalka waa nabad, Qoor Qoor waxbuu qabtay.
Horta fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud u
Dalka Gurceelaan soo celinaa, Gurceelaan soo celinaa, Gurceelaan soo celinaa.
Fiiri Gurceelow. Gurceelow, ninka horta moogtahay Xasan Sheekh asiga iyo Xasan Sheekh inay salaami karin moogtahay.
Hal kelmadaan ku dhaha horta, 10 milyanaad ka dhalatay. 10 milyanaad ka dhalatay. Nebi Muuse wax soo qaadqaata ayaalaad ka dhalatay, adoo bartaada jooga, Ameerika jooga, hotel
Madaxweynaha iyo waalidiintiisa inuu
200 oo doolar baqshada u geli hala siiyo.
Wallahi beera umalaysa, wallahi beera umalaysa. Qofka markaa arka maaragtay inuu sagxadda tegay, wallahi kuma digto. Masagawaawa fiiri, hal midaan kuu sheegayaa.
Afrika ku casuum, waryaa, Hotel Afrika ku casuum. 10 milyanaad ka dhalatay, 10 milyan.
Maxaa soo haray? Soomaali waa 20 milyan waaye. Yaa xanaan ha iska dhigin.
Horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Odayga ka har.
Qofka qalad waa geli karaa.
Ku samee Hotel Afrique, 200da jeebku geli, walaal waaye bes. Intaas canaan ha u ahaato, ha ku
Horta inaad dhegeyso, qofka qalad waa geli karaa. Gafiilaahi waaye ninka la leeyahay garyaqaan. Hadda ka hor madaxweynaha iyo waalidiintiisa wacaaye, Farmaajo iska gadaaye, tiimka daarooda iska gadaaye, ma Fahad? Anagoo ogtaas ee duuban tahay ee meel walba taalo, hadda Xamar soo lama keenin. Xasan Sheekh awood uu leeyahay ninka Kenya jooga ama ninka Maraykan joogo ama ninka jooga Jarmal caytamaayo inuu soo qabto awood uu leeyahay. Safaaradda uu la hadlaa keliya bis oo leeyahay soo celi nin hebel, ma garatay?
Maya. Maya, maya, hadda bool xamadow.
Marka Dadka isdhaha, fiiri, dadka isdhaha madaxda ilaahay reesu ninka leeyahay Bool Xamrow guri caadi fillah uu degan yahay, guri caadi fillah uu degan yahay, xataa asiga malahan, ma garata? Marka gafkii hore ka dhacay waa ka dhacday, haddana ma tahay Guraceel nin sharcilo waaye. Guraceel tuug tugtoo maro tilmaama ma maqli jirta, asiga camal maahan, asiga sharci ma lahayn, ma fahanta? Waana la soo celiyey, keligiisna maahan, boqolaalaa la soo celiyey, ma fahanta? Haddana Xamro joogaa, madaxna macay kariyo afaad soomaa.
Hotel Afrika. Baabuurna waa loo gadaa.
Guraceel iyo Daar Calisow inuu iska caacayo maahane. Daar Calisowna waa sun asoo barta asoo hoteelka jooga dooli asoo hoteelka jooga dooli u diraa, ma fahad? Asaa lasoo qabanaa inkaara Daar Calisow ma taqaanin.
Hadda Calisow iyo Gurceelaan qasbaynaa, hal baabuur ha loo gado odagii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyaha lagu casuumo ama Hotel Africa lagu casuumo, Mahad Salaad bes, markaas oo marka magaaladiisa oo galaa.
Maya, waa inuu raaligelin bixiyaa oo Daar Calisow oo raaligelin siiyaa iyo ninka la leeyahay Guraceel, ma fahantay? Kadib waa hotel la geeyaa. See Hotel Africa loo geeyaa nin oo 90-ka waalidiin caynaya kugu dhacday?
Rabaa ha aado. Waa tol, waa walaal. Hal maalin waa la casuumaa, bakshadaa $200 loo gelinaa, meeshaas video isaga qaado iyadoo Hotel Afrique lagu soo dhoweeyey, Gurceelaa ku casuuma, markaasaa la leeyahay 200na fartaa laga saaraa wabiina saxiin.
Ma dadkan ayakaa walaala, ayakaa abargidirsla eh, ayakaa isfahmayo. Haddii is caayaan iyo haddii is wasaan waxaa annaga macnaha hiraabaa kana, ma fahanta? Laakiin waxaan dhihi lahay ninkaas ninkaan ka fogaado, ninkaan nin sharci la waayo, ma fahanta?
Toobkeeni aan ku soo laabanay day ilaa naagta la yidhaha Ilhaan Cumar iyo la yidhaha Ilhaan Cumar iyo guddoomiyaha jaaliyadda intaba waa qabnaa. Markii uu Trump iska dhawaaqay, ayagu intay information ku hadlaan maxay dhihi waayeen? Trumpo waa baxaynaa, waa run, saan noo sheegta, waa rabbishaan nahay, laakiin adigana Jarmalaad ka timid, originkaagii dalkan ma lihid, waa is wada raacaynaa annaguna diyaaran kulli wada nahay, mid baasaboor haysto iyo mida derbii ka soo booday.
Ilhaan Cumar hadda iidaa waa lasoo wadaa, nafsigeeda lasoo tarxiil raba mogtahay.
Waa guryo badanna waa u dhisaynaa annaga.
Ilhaan Cumar aa qaladay gashay marka madaxweynaha Mareykanka qalad gashay.
Fiiri, war adiga maqlay niyow.
Waa lasoo wadaa.
Niyow, dadka u tubraaxinay ka maqan xarfaanay macnaha. Ma aadan arkin miya? Baabuur $34,000 jooga ku socdaa niyow. Qalbadaa idin wada xanuunsan waa wada xanuunsantihiin.
Ninkaan u sheeg, ninkaan u sheeg, ninkaan aan dhahay aniga aan ka hadli gelin.
Ay, Weli ninkan gurina ma yeelan, baabuurna ma yeelan, runta waxay tahay waaye waa walaal. Markaa sidaas dhaho ma aana caayintay waraarka sugal adiga xanuunaa ku haya.
Hadalka kale hela.
Aniga waryaa fiiri.
Caanimo Niyow.
War annaga nagama xigto day, annaga waa walaalkeen day, saana cay maaha.
Hadda walaalkaaga saan, hadda walaalkaaga kaa maqan saan looma cun hilibkiisa dee.
Fiiri.
Hal mar lama
Ee goormaa cunaba aniga day? Fiiri, adoo shaati caddaana wata daara, ninka shaati cadow watay miyaan ku caayay? Iiga jawaab.
Waayo fiiri, waayo caydayo ummadda kale dhan ima dhahayso shaati caddaan oo wataa. Adi sababta ay ugu leedahay maxay tahay macnaha?
Dhalyadan kugu dhahaa, walaalnimadan kugu dhahaa.
Shaatigay maxaa ka aragtay macnaha? Waantaas ka jawaabtay. Maxaa ku tusay shaatiga cad? Maxaa ku tusay?
Indhahaygaa i tusay iyo walaaltinimada.
Ni maqle aniga fiiri, ninkii Guraceel oo iliisa dhegeyso wiilow.
Okay, Ha hadlino. Ha hadlino.
Aniga ninka Gurceel hooyadiisa caayay oo Gurceel caafligaadeeyey, aniga walaal uma aqaanin, waa ay dhala, ma fahanti?
Niyow, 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 niyow.
Gurceel waa nin saaxiibkeeya, waa nin walaalkeeya.
Gurceel labadaas nin Fiiri, fiiri.
Hooyadiisa eedadii waayo qofkii caayay.
Niyow, sida dumarkaa u hadlin, sida dumarkaa u hadlin niyow. Laba nin oo rag oo dhexdooda ha gelin niyow.
Niyow, dhegeyso.
Haddaa naagtaa dhidig aad tahay noo sheeg.
Adiga aniga adiga fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Haddaa nin rag tahay taasaa ku murmin niyow, meesha golaa dhex taagan tahay.
Aniga garyaqaan kama hadline.
Oy oy, roog salaamaya Gurceel iyo dhammaan khiyaarta.
Haye ka
Garyaqaan inaan ka hadla hadaa rabtana haddaa ka hadlaayo.
Ka dhaca, ka dhaca, ka socda. Howlaha kale noo fasaxa sida.
Dhegeyso, aniga garyaqaan baabuurka ninka gadaa ninkaan waa ninka ka hadlaaye. Aniga Gurceelaan ka hadla, ma fahanti arrintiisa? Aniga Gurceel Gurceel nin sharci waaye.
Haba qof fiiri, fiiri niyow, nin rag aad tahay, haba qof qof ha isku xuqin, fiiri.
Gurceel may maqashaa?
Inaa qof isku xoqda rabtaa macnaha miya? Maanta hore inaa qof isku xoqdo maxaa kaa soo gelaya inaad u gacli macnaha? Marna garyaqaanka aan kaa fujiyo, hadda taana Gurceel aan kaa fujinaya isku xoqaysaa. Nin hooyiisa caaya aniga marna.
War adiga fiiri.
adi ma hooyadaada.
Gurceel, adiga Gurceel ma iga xigta? Adiga Gurceel ninka
Adi hadda adaa isxijinooyiba, adaa isxijinooysa meeshaan.
Gurceel waa nin walaalkaan.
Aw aw Gurceel, awow awow awow, meeshaan meeshaan horta golo lagu ciyaaraya noqotay.
Gurceel ninka Gurceel ninka caay oo hooyadiisa caay niyo anigana anoo
Caawa hadalkaa isku
Gurceel dad badan baa jooga qolka, dad badan baa joogay, ma jaanis siisaan.
Arka wax yar saaxiib.
Dadkan kale
Gurceel ninka hooyadiisa caay, anigana hooyadii caay, maxaa kaa qaldanaaday?
Arka saa wax yar ikaadi.
Dadkan kale fursadda siiniyo muudka.
Ma intaasaan dhahayaa saaxiib? Ma intaasaan dhahayaa ikaadi niyo.
Maxaa kaa qaldan?